Macnaha ayaga koogan ku bedelay, ayagaa iskale kaas. Ani keyga wuu yar yahay, ani ciwaan waa qabata.
Thank you Live goalka noo qarxiye dadka alle wax siiyey. Aan reer suuqa xoolaha igu xiran dad oo basiib ka yimid xaafadeyda ay wada xiran, dad aniga ehelkeyga ay daawada mogtahay, reer warshada dhiigga, dad waxaysta ma aha.
Wuu yar yahay.
Live goalka qarxiye, shaashada 1 milyan ii gaarsiiye. Allah idin barakeeye. Waayahay maamo, wax garab ma u baahan tahay?
Haa, macnaha waxaan u baahanahay hadda labada gabdhood xalayaan su-aal ii soo qabtay, Garasbaaliyaa ka keenay xalay, saldhigay ku baryeen. Hadda maanta gurigaan keenay, katiinad waa ka furay, bas gurigay hadda ii joogaan, gurigu dhawaan fadhiyaa.
Gabdhahaagi ma katiinad loo xiray?
Haa, mid Zaaid yaxyaa.
Gabdhaha maxaa loo xiray?
Ma xirinba, macnaha xalay waxaan u wada waa ila dagaalamayeen inay haddana iga baxsadaanaan diiday. Macnaha iyadoo mid dhibana midna xaamilo tahay inay iga baxsadaanaan diiday. Marka hadda waa wax walbaa waa la waaniyaa.
Qaangaar miyaa gabdhaha? Gabdhahaaga qaangaar miyaa?
Gabdhaha markay iga cararayeen 15 ay jireen, hadda laak sanadkan 19 uu yahay, waa weynaadeen. Laakiin maskaxda eber.
Naaga waaweyn waaye, ma iska dheef. Fiiri maama, waa soo koriday.
Hadda maxaan dhaafaa? Gabdhihii waa arag, balwad ayuu noocaa la siinaa, guri uma kiraasna. Hadduu ruux Idris Baabo oo la dhihi lahaa gabadhan way weynaatay, gurigay kiraasatay, gabar isbixinayso ma ahanbo. Waa gabdho iyagoo yaryar daroogo lagu bilaabo waay, maskaxdiyaa dhimata. Guriga ay tagaan ay wax ku cunaan, hadday ka baxaan jidkay ku dhacayaan. Hadda ma
Gabdhaha adiga miyaa soo koriyey, maama?
Anaa koriyaa, keligiyaa koriya, Kenyaan ku koriyaa.
Meeshay ku halaabeen ma Kenya mase Soomaaliya?
Maya, Kenya markaan joognay 14 ayagoo jir waa iga carcararayeen le, laakiin dhibaatada meesha kasoo bilaabata Kenya aad. Marka dhibanay ahaayeen, alxamarkaa imaaday ii sheegeen, laakiin magaalada markay iga galayeen Xamar waa 15 ay jireen, 3 sano iyo bara.
Aabahood marka Ma nool yahay?
Aabbahooda Yamanuu joogaa, wuxuu iga haystaa wiilii gabar kale.
Ma Soomaaliya mase waa Yamani?
Yamani waa Carabta, waxaa waay oo hooyadii Soomaaliya ahayd, mawlad waa Carab waa aabbo.
Marka gabdhaha waa Carab asalkooda, adigu unbaa Soomaaliya.
Wiil Haa.
Soomaaliya ku dhashay mase Yaman?
Yamanay ku dhashteen, 2009-kii ayaga 4 jiraan ka keenay Yaman, Kenyaan ku koriyey.
Maamo, laakiin inaad gabdhahaaga inaad soo kashifta ma ahayn, laakiin maamo waxay ahayd.
Kashif ma ahayn. Ani fiir, 3 sano iyo bar aan waaye qof gabdhahaas dhaqan celin xataa ila geeyo, dhibka ku dhacay wax ila qaybsadaan waaye. Haddii aan dhaho xataa ani dadka raadiyey ma ihi, haddana gurigaa iska joogay, dhaqan celin wax badanaan guriga dhex isku dhex wey wallaahi. Ani fahanti heer waxay gaareen nolosha ay ka dhacaan, habeenkii jaboontiyada laga soo qaado oo guriga la iisoo hordhigo.
May, laakiin maamo anigu waa ka naxay wallaahi, been kuma sheegayo.
Marka nolosha Yaa nolosha marka gabdhahay tibtoob leeyahay.
Tahay Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa baa la yidhi. Marka ma ahayn inaad tiraahdo gabdhahayga waa cabtooy, gabdhahayga niman baa isticmaala, ma ahayn inaad tiraahdo. Waxay ahayd gabdhahaaga dhaqan celin u samaysa.
Maya. Aniga dhihinbo dhibku uu ku dhacay ma.
Public ninkii ku wareysa nin xun buu ahaa.
Maya, waraysigaas waxaaba ka daranbo, waayo gabdhaha hadda maanta hadda ani inaan badbaadiyaa laga yaabo, soo maaha? Waayo gabdhihii waa aragta noloshtii ugu xumeeday mareen. Aniga habeen iyo maalin waxaan usoo taaganahay in liisoo waco saq dhexe, hurdadaa liiga kicinaa, gaari waa laga tuur, mid xasuustay waysay, dhibka ma ii yareen baanta. 3 biloodee xasuusta mid waysay, indhaha xataa wax ka arki weyse.
Waraysiga markaa bixinaysa gabdhaha ma kula joogin guriga?
Maya, waa iga maqnaayeen. Hadda le Garasbaale liiga soo wacay oo ayaga boocbooc oo nin oo military ku jira ayaa la ii wacan soo qaaday. Midaan helay, midda uur kale iyadaa ii imaaday.
Ma midaa uur leh gabdhahaaga?
Midaa uur loo 9 bilood ah.
Oo waa la qabaa?
Noloshaas mala fiirsan karaa?
Waa la qabaa miyaa?
Maya, aniga isha kolley ani nin kuma darin, laakiin markaan weydiiyey aan dhahay hooyo uurkiyaa kuu yeelo, waxay dhahday ninaa ismeersanay istaa madiinuu degan yahay, ninka lambarkiisa siyaan dha. Markaan wacay iyadoo uurka markay yeelatay wuu buriyebo. Ani markaan waxaan dhaha war gabadha anaa dhalaan dha, walaalow adi maa guursataana gabadheeda? Wuxuu dhahay naayaa dhahay hooyadaa haddaa u sheegtid uu dhahay ee ama isdacweysuu dhahay meelaan kugu guursaday ma ogtahay, waaba ku inkiraa u dhahay. Marka wuu joogaa, weligiis wax ma siin. 9 bilood waxa ku dhamaysatay hadba guri hadba meel. Ani haddaan soo qabto, waayo ani ma ogoli maogtahay inay balwad cunaan. Aniga hooya ahay, Balwad iyo 7 saac maa gabar albaabka ma furaay. Saas darteeda duurkay ku jireen, fahanta?
Marka adiga ehelkaaga
Dhibana laakiin waxay u yihiin asalkoodaba ani eheladey.
Way abtiyaasha, gabdhaha abtiyaasheed, macnaha adiga walaalahaaga, hooyada, aabbahaaga ma joogaan ehelkii?
Ani hooyadey way noosha, aabbe uu dhintay. Marka gabdhahayga Ya.
Gabdhaha abtiyaashoodna? Abtiyaashood?
Abtiyaasha iyo anaaba saan hadda waxaan ahay hooyo la-aan iyo walaal la-aanba, ayaga dartoodaan ku noqday, waayo gabdhahayga ayagoo yareeb dhibana waxay u yihiin ani walaalihey.
Sabab laakiin Sabab?
Qoyskeyga haa. Gurigeena ya.
Maxaa, ma ehelkaa xun, abtiyaashaa xun miyaa?
Aa maya, aniga hadda sheekadeeda waa daawataa malayna, ma daawan.
Waa daawaday, laakiin int ayadoo lasoo jarjaraan daawaday.
Nolosha ugu xun Macnaha gabdhahayga qaabta waxay ku mareen Kenya, Kenya uga soo bilaabataba. Ani inaan wax qariyo haddaan rabo, wax badanaa noolaa, soo maaha? Oo hadda 3 sano bara Xamar joogay, wax oo ila soo hal xiriiri male, beenleeyaa taalidha waxa ka sheekeynaysa. Marka anaaba hooylaan iyo walaalaan noqdo, waayo walaalahey mid ka mid ah gabdhahayga oo yar yar anoo Bambaaso shaqo u aaday iga halleeyey. Fidnada waxay kasoo bilaabataba waa guriga Kenya waa.
Adiga walaalkaaga adiga kula dhashay
Haa. Walaalkey.
Baa gabdhaha farxumeeyey mid ka mid.
Haa, anoo shaqa ku maqan.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo, ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegan.
Subxaan Allah.
Aabaheyna wuu xanuunsaday, beerkaa laga hay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanahay. Kaarkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaaso la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo, aan shaqaysto. Marka aabahey wuxuu dhahay, gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo. Allah u naxariisato, uu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta, qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd, qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii, anigana waxaan ahaa, hooyadii waxay imaan jirtay marka 12-ka maqribkii, 10 sac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay kuula qabay ahay, waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga u qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jira, ma fahantay? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha miigu qabaysa, nadiif miiga dhigtaa miya? Haaya way dhihi jiray, waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa bax magaaladan aadoo dhihi jiray. Midkii balwa la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa waxsaas yeela, ma fahantay? Ani marka hooyaday waan u sheegay, sanadaad kasoo wareegtay. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, beenaa sheegaysaa, ma fahantay?
Haa.
Been baa sheegaysaa ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo liisoo bandhigo, maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogtay. Waxay dhahday, burka qaada, soo iibiya, ee waxay dhahday qudaar iyo raashin noogu soo gada, ee adii asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Aniga walaashay burka markaa soo gadnay, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, Asliya, cashada kale adiyaa iyaga ay xasuusinayaan, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaada, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka, waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday naayaa surwaalka xiro aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa? Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu ka soo baxaysa, ma fahantay?
Maalinta maxaa qabata adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmini, ma u fahmin, ayaga ay xasuusinaa hadda. Wallaahi ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naayaa surwaalka xiro basaan dhahay yaa.
Okay, marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay, gabadha abtigeed, inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo, Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calgaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay Xamar buu ka baxay.
Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska saan ulasho muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowda markaas, cudurka uu ku weynaada, kansar uu noqdo, uu u dhinto markii dambe, ma fahanta?
Aabbaha miyaa waxaa la siinayaa miraha geedyuhuudka?
Maya, gabdhihii uu siinaa intuu luuqa geeyo. Aabe uu xanuunsan wax ma ogabo. Mirihii geedku siin wuxuu dhihi, haddaa i sheegtiin mirahaas macnaha saan unbaa ina yeela u dhaha.
Waayahay.
Aniga marka waxaan ku fah ani marka Waan ku soconay.
Hay ku socmaan.
Marka aniga waxyaalahay xasuusiyeena markuu sheegaya, marka aabbahay xanuunkaa ku siyaaday, eedadii ay imaada, waxay dhahday, walaalkey waan wadanaya maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday, gurigay dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay dhahday. Eedadii aa dhahday. Aabbahay waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay hooyaday waxay ku dhahday marka iska baxay dhahday, Asliya imaanaysa, xaamilo waa iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaamle Bambaasi iska Nairobi iska aad shaqeyso. Ani waa tegayba meesha uga bilaabay haddana marka, ma fahanta? Gabdhihii Sheekada bilaabatay haa.
Mar labaad. Hay.
Gabadhii ninkeedaa lagu celiyay, awlay soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii meesha uga bilaabay. Waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen, hooyo afku iiga kaadin jiray, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadi ma waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iyaga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo, ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani dhalatay unbaa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxani, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawajibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa iskaala joogay. Hooyadee markii dambe dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabtay waa liiga bixin jiray. Markaan guriga imaada waa liiga bixinaa. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay, qaxootiga dhexdiisa Xagar Dheera u guuray, ifaanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay, gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa, 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka
Haa, tagsiilaha ahaa. Waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaabi, waxaan aadaya Dhagaxley.
Maasha
9 saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray. Waayo hadhow haddaan soo daaho 26 baawura iga horeynayso, waan daaha. Marka faal inaan galay noqon. Marka waxaan noqon jiray number one, number two aan galay.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
Gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan oo
Maya, iima sheegin ba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka, Xamarayba iigu sheegeen warkii. Gabdhihi iima sheegaan. Waxay macnaha Xamar markaan imaaday ii sheegeen ba hadda waxay ii sheegaan markaan ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas xameytida dhagax iigu jirtay.
Arrinka goormuu dhacay?
Istaal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxa laigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegay markaan waan caadaan taxbaan u noqday.
Maya.
Markaas qaraaday waxay dhaheen
Waxaan rabaa, maam, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha ka soo wareegata baad 15 sano iyo 14
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey, goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanayna, siraan qarinayna bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb soo Iimee sheegin.
Waaya, 14 sano gabdhahaaga meeqa sano jiraan marka?
Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir yaa.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay adi gaareen, hal sano unbaa maqnaaday.
5 sano, 5 sano isagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen.
Xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Laakiin Ma arrinta, laakiin arrinta, maamo, so arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan. 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey, 19 sano markuu jira inuu sheego.
Maya.
Weliba qofku uu sheegay inuu yahay qofku hooyadii guriga kula nool.
Lix iyo toban lix sano haa. 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelahaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay. Waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa, ani qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga miila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray, "Walaalo, maxaa kaa hadlay? Maxaa ila hadlaada, Cusmaano?" Xataa ani daacadaan iska ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan, anagoo yaraan aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey. Mayuu idhaha marka.
Hadda ma nool yahay ninkaas?
Wuu nool yahaa. Anuuba igu dhahay markaan la hadla, wuxuu dhahay, "Maxaa iga qaadi kartaa?" Anuuba ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey.
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamta? Waa u weeliyaan, haa, waa u weeliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay?
Beenaa sheegay dheheen, habeen dhanay caynaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay, aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay, wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray aasaas dhahay, inta kale way caynay. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay? Hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalaan u sheegay, hooyadii ilaa hadda ilamay hadlin, been leeyay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warka ii sheegeen, dakhtaraan geeyey. Dakhtarka wuxuu ku dhahay, gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlay u dhahay maskaxdaa dhimato. Gabadhan waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay dakhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid. Ani markuu saa u dhahay lacag ma haynin, dakhtar weyn ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aab nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday ba asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan oo Digfeerow keenay hadda hal sano ka hor.
Shaashada gargaraaca, commentiga waa la furayaa.
Asiga iyo gabar walaashay.
Shaashada gargaraaca waa ku dhedhegayaa shaashada.
Asiga gabar walaashey iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen, muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganaynu dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashey waay, anoo arkin Xamarka ma baxaayo dhahay. Digfeera xalkeena Digfeer.
Waaya. Okay, marka waxaan dhan oo private ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waaye, waayo ani ma shaqeey, Idris, waan ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey. Ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harnay, ma fahante? Oo yar asigana 14 jir ahay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaan cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jiray. 3 sane ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray, "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka ma hurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray, "Naa ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye aniga marka faham midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkeyga macnaha in la i maqlo iyo social media wax i keena waxaa waa laba mid ah.
Wallahi dhibaato.
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax u qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdho aqli qabo oo lacag qaadanaya maanta oo isgadaayo ma ahan, waa gabar maskaxda dhimatayba.
Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca, maama adimaa dhashay, wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacana guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacayan. Waan wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanayan, big way dhuumanayan. Marka laba mid ay dirisoo hadda social media isku soo dhigay haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto, maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya.
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin, ma geynin baane. Meeshaana iska deganahay labadan gabdhooda aseebiyaano, gabdhaha ii dhow oo meesha igu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Ani marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay ila soo wacaan ee i dhahaan wiilkii waxaana u leeyahay, saana u leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. See ii caynaan gabdhihii balaa aan ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenlea la ii qaatay. Marka ani waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Asaa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacan horto, ma fahante? Ani marka labadaasaan hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin, inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la-aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynaya inaan been sheegay. Anna Ilaaha ilo kutaab maanta haddii lii keena
Kalsooniyey, commentiga u fur ina adeer, commentiga u fur, dadka ha iska sheekaystaane, commentiga u fur.
Wallaahi.
Ah, waa mahadsan tahay, commentiga u fur. Hadda gabdhihii xaggee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan waa ila dagaalamayaan, annagu inay iga baxsadaanaan diidi. Midaa tacbaan ee midna 9 bil ay ku jirtaa. Gurigay ii joogaan hadda. Saakaan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay, ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyoy, waxaan dhahay intaad silci karteen waa silcdeen. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa inigu jeclaan dhahay, anaa nii koriyey, dhididkii anigu koriyey. Waxaan dhahay dhib intii inigu dhici kara hanigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waa nigu dhacdaan dhahay, cashar hanii noqoto, ma fahante?
Waay. Hadallada hadda gabadha
Marka waxaan dhahay gabdhahaygii oo waxaan dhahay hadda guriga joogaan adig.
Sida hadda ii sheegtay, waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonidii ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni dara hadday kaa qaadaan, ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen.
Maya.
Waxyaaba.
Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay. Waxaan dhahay hooyo, dad niga daran waxaan wax la qarin kara maana dhahay. Haddaan aniga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aada xataa, oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silica u dhimanaysiinaa dhahay. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro, wax xun oo maanta ani aan iga sheegay ma jirto. Waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleyninaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macdaa anuu idhahay, intuu isoo waco maxaa iga qaadi kartaa anuu idhahay. Haddee hooyaday intay i wacdo ama eheladeeda ama walaalahey ama adeeradeeda waxay dhaleen uu gabdhahaas uu dhaho Fartuun waan suubiyahay cafiso, wallahi waa iska dayn lahay. Laakiin aniga iyaga waxay leeyihin waxaan kugu shee aan ku inaa walaalkaa u hiilinaysaa ugu dhahay, saasay ugu dheheen, walaalkaa inaa u hiilinaysa. Uma hiilinayaan dhahane, ha u hiilinay dheh ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin, anna mayaan dhahay, idinkayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Ah.
Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalaa iga daran, in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato, taasaa iga liidato aad, oo caloosheedii meel walba ma sheegsheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkayna siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro. Been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan, waa cafina. Intaasaan ka codsanaya.
Hore ma wax garab istaag hore mu heshay dhaqaale ah?
Aniga waa kan gurigaana Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, adi qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti? Ma garanayna gabdho dariska ii keena. Hadda caawa 38 maalin 160 uu dhahay.
$160.
Aa, 160 uu dhahay. Xataa guriga aan deganahay Idrisow kiraan ku deganaa, ma fahanti? Ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaan sheesheega ma rabi. Haa jiro oo igu naca gabdhaha, haa jiro.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Asiga ani ma korinino, ciddooda Puntland wuu ku koro. Marka wakaasoo Idrisow anaa aniga darteeda wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadaan ugu xumaay, maadaama cabtooydaas aa dhasho ugu dhahay. Saasuu igu dhahay eraya hadda kahor waka asiga, laakiin lama korin, lama korin gabar wiil la koro.
Wax aad is leedahay habaar waalid iyo waxaas, wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe silad saladee lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma kasiis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbahood soo diray kusoo qaadan jirta hooyadey. Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jiray. Ana dagaaladii aan ka baxnay Xamar kuma korin xataa.
Waayahay.
Weligee dhib uma geysana qof aan waxaan ah u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa?
Haa.
Gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha raalli
Way ogol yihiin hadda, waxay aragtid waa weydiin kartaa xataa.
Macnaha waxaan diidayaa gabdho Soomaaliyeed inaan godob ka galo, ma ogtahay, oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar
Way ogol yihiin, guriga joogaan. Maya, wakaa hadda waa soo wadi karaa daar. Waa loo wadi
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan. Haa, waa lasoo wadi karaa gabadha.
Okay, ha la soo wado.
Gabadha gurigaa diraa.
Ha la soo wado.
Arad soo wadalma Ifraaxa soo wadayso, guri ii dhaway joogaan.
Ma quraan saartay gabdhaha maama?
Anoo yaraan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood Carab oo ahaa, lacagta guri unbaa ugu jiri jiray. Walaa lacagtuu soo shaqeey, wallaahi dhulkuu igu daadin jiray lacagta riyaal. Marna aabbahe u diri jiray, marna hooyaday, ma fahanti? Marka aan imaaday Bambaaso aadan oo soo shaqeynay. Marka way dhacaan, ma fahantay? Aniga hooyaday inay aamintaan kutaab Idrisow kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Cali Oslo salaamaya. Maama, ma runbaa? Ma runbaa?
Wallaahi.
Maama, yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamid miyuu qabay?
Anaa ogeenno dariiquu ku mehersadaasna markay ii fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobka lahaayeen waaye uu jidka anaa ogeenoo mehersaday, anaa ogeyn.
Cali Oslo.
Haa.
Wiilkaaga waa sodaha.
Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheegay. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada maama adimaa dhashay, haa, wiilkaana gabadhi mehersaday, abtiyaashiis uu ii keenay $200 ii tuureen. Ducaa ugu dara waaye gabar lama ceshtamo. Waxaan dhahay habarow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa ay dhahda waa jecla, waa rabaa. Wax yaray la joogtay, ma xaqirayaa, laakiin aniha
Dhalinyaro, idinma soo qaban karo, idinma soo qaban karo. Maamada life ku jirtaa, ana life ku jiraa, ma fahanteen? Marka sooma qaban karo qof kale. Cali Oslo ubaxu soo tuuranaya. Cali oo ku salaamaya ogaas. Sodohdaa ka duceyso ex sodohdaa waaye, ka war hay ugaas, ka war hay. Teeda kale, video maanta aad soo duubayso music aad dusha ka saarataa arkay, nin xaaskiisii hore ka hadlaya music saaranaya adiga ka hor maanta.
Iyo waxaa jiraan xataa wiilal oo video markay gabdhahayga fiicnaan ee TikTok lahayn videoyadii ay ka duubeen ay soo dhigaayeen, ay ka dhigaan hadda videoyadii hadda ka dhigayaan. Maagaas waa ii fiicnaayeen.
May Cali Oslo video dama ha soo duubin ugaas, musicna ha saaranin. Waxyaabaha qaar music maxaa u saarataa ugaas? Waa kula yaabee music aad saarataan ku arkay maanta.
No, nin fiican iska dhig saaxiibow, dhaqan Habargidir yeelo. Weliga ay Allaha ha ka daba hadlin gabara kala tagteen iyo hooyadeed, kor uga bax.
Maya, asiga ciddooda maya, ima waxba ima xumeen.
Ha, no, ana waa ka sari waa ka dhuuman lahaa.
Markay ii imaadeen waa xishmadeeyeen.
Howlaha qaar lama galo.
Waa sii gabar waa sii.
Howlaha qaar lama galo, howlaha qaar ha gelin Caliyow. Nin fiicanaad tahay, waa kuogahay. Nin goban noqo saaxiibow, nin goban noqo, nin goban noqo. Walaalahay, labadaas gabdhood waa walaalaheen, waa walaalihiin. Gabdhaha markay yimaadaan, kolley gabdhaha gabdha ma ahan maanta wejigooda la qarnaa, waa gabdha caan, aniga waa iga caansan yihiin, ma fahanteen? Mataanaha qarnigaa la yidhahdaa. Qof Soomaaliya aan aqoon maba jiraba gabdhaha. Waa laba gabdhood oo isku ego, cadcad oo qurux badan oo aabahood uu Carab yahay. Cid aan aqoon ma lahan, gabdha nashareer wata maahan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, labadaas gabdhood markay yimaadaan, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, annaga walaalahood baan nahay, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, maamada lambarkaas bay sheegaysaa, EVC deeda lacagaa loogu guraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahu ma $1000 u aruursaan, waxbay u taraysaa.
Marka Idrisow, dad waxaa jira intay isoo wacaan waxay dhahaan, "Maxaa waxaad isu sheegtay?" Haddaan aamuso, ani hooyada ee saas ku dhimata, hadda waxaan noqonaa waalid la'aan, soo ma ogid? Aniga waxaaba iir been leeyaaba liyo arkaabo. Haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano bes waay. Laakiin haddii hadda hore kale waxaa laga yaabaa inay isoo wacaan oo asiga lasoo qabto, ma ogido? Anigana kutaab Jaamac inay gabdhey, ani waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen si Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Ilaahayow, haddaa ani aliftay adduunka Ilaahay dhaaf.
Ilmaha maxaa aabahood ugu gey weysa Yaman?
Aabbahooda haddaan kuu sheegay walaalow, wuxuu iga haystaaba wiil ayaga ka weyn. Xataa wiilka ilmaha siiyey gabar 2 sano ka horaa lambarkiisa aan helay garuub oo waxaa laigu daray Carabta, waan helay. Waxaan dhahay, "Walaalow Muniir, Ilaahay sii hooyadiisa ah, aniga waxba kamara, wiilkayga Ilaahay sii anba gabdhaha kula sii." Wuxuu dhahay, "Wiilkaaga ha habeenkii u imaadaa saqdhax kan waay saan waay, mar moobeel ma wato, mar lambar beenaa la isiinaa." Marka waan quustay, marka dambe lambarkiisa waa iska tuuray. Mar waxaa jirta xataa Puntland aa u geeyey, Puntland gabdhaha oo $500 oo lacag ah aan haystay dhaga ani aan laa intaan u gaday aan Puntland markaan geeyaan dha, "Walaalow, gabdhihii Puntland ay imaadeen, dhalasho Yamanay haystaan." Waxaan dhahay, "Walaalow, gabdhihii maa wadid? Aniga waxba ma hayo." Dhaha, "Yaman soo geli, markaasaan qaadana." Saasuu ugu dhahay.
Hadda gabadha, labada gabdhood midda dhal rabta, xaajigeeda in agtiisa ay ku dhasho raallisu kama ah isaga?
Maya, weligiis waxba sagaalka biloodba banaankay ku dhamaysataa.
Macnaha ma kala tageen?
Xataa waxaa laga waaya $1 sii. Mar wuxuu dhihi, ii sheeg hooyada, laba mar uu icaayana xataa. Laba mar
May ma kala tageen? Ma uu furo gabadha?
Way kala tageen haa. Mar hore fur iyadoo wallac hal bil u furay. Markii la dhaho, "Walaalow, cunugaanay tahay adimaa dhashay?" Wuxuu ku dhaha, "Haa." Cudaan codaan ka duubay xataa haysanaa. Uurka adimay kuu lehayso, adima gursa? Haayuu dhahaa, miinkiraayo. Laakiin wuxuu dhihi iyadaa i diidano oo naag carcararayso duurkeeda galaysa waayo. Ee ii sheeg, ani maxaa u qaban karaa? War hooyadeeda u imaaday, wax ma haysato walaalow, $1 xataa u qor, wax lee ku tar shib. Ma ani markii maba wax malana soo hadlay. Haddee hooyadaa i dacweysan, wuxuu dhahay, waa kugu inkiraa cunug, ma fahanti? Saasuu dhahay. Hadday i dacweyso hooyadaa, magaaladuu joogaa.
Ma Habargidira asagana?
Maya, Murillo, qabiilka Murillaha la dhaha, Murillo waay, Murillo makase.
Murilo waa aqaanaa.
Haa waay, waa balwad nin le waaya.
Mid samey maamo, hal mid samey.
Haye.
Waraysi dambe ha dhiibin oo gabdhahaada ku saabsan.
Haye.
Stuudiya lagaa wici doonaa.
Maya, ma aaday.
Niman makarafoonna wato waa kuu imaan doono, niman kaamirooyin wataa kuu imaan doono.
Ma aaday, maya, ma Ma rabi, ma rabi inaan aado, ma rabi.
Ha ka sheekayn maamo.
Ani wax kale maba rabi. Hay'adda hadday soo codsato ayagaan ku qancinaya basle oo inaan u hiilinaynin.
Maya, hadda Soomaali hadda waxay aan kaaga qaadi karnaa, kaaga aruurinaynaa. Iska ilaali nimanka kaamirada wata, guryahay kugu imaan doonaan, iska ilaali.
Haa, ma wax kale ma rabi. May, ma aada, may, Maya, wiilkan baa hadda gabdho oo daris aan ahaa hadda ii keeneeno siqaanaano sidaasa ani gurigan laigu keenaa. Hadda oo isku dhowna waa gabdhaha anoo baahan oo xataa xaafadda raashina iga soo guray guriga, xataa 3 bilood kirada markaan dhiibi waay, wiilkii oon bixin waay Ayaa.
Darislo. Darislo, waa ku salaamay inaad waa ku salaamay.
Jiif oo ii yaalaan rab inaan maamada.
Waa kaa qaaday Cali, soo dhawow.
Niyahow, maamada maamo maskiina waaye, hooyaday camal waaye. Wixii loo qaban karaa loo qabto. Maamo Soomaaliyeed waaye.
Diyaar waa, diyaar waa.
Maama oo xilligan sooma jeedeen, xilligan meel sooma aysan koreen, des dhib haysan, ma fahanti? Marka wixii loo qaban karaa loo qabto, saaxiib. Ha, intaas lagu soo kori rabay. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, iyadana qalbiga alaa ugu
Aywa.
Hay.
Insha Allah.
Guuleyso.
Hay waas.
Aywa.
Tuura iisoo wada qoreen oo ninkaan la nacbaa, ninku dadka maxay ku naceen?
Ma aqaano.
Waa ninkii saakin music iska soo hormariyaba. Waa yaaba, dagaal muu ku jiraa is iri. Waayahay walaalahay, labada gabdhood baan sugaynaa, gabdhihii walaalaheen ahaa markay yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo, caawimaadkan weydiinaynaa inay raalli ka yihiin oo iyaga wax loogu qabto. Hadday aqbalaan oo ay naga aqbalaan, insha Allahu tacaala lacagtaas aan u aruurinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka lifeka sii share gareeya, shaashadda garaaca, maamada shaashadda iyadan u garaaca, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Insha Allah, wax dhibo waa iska iyaga kolleyba hadda.